Macadka barashada xirfadaha ee Maandeeq ee magaalada Gabiley ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii labaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabad qalinjabina oo loo qabtay ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan oo ay ka midka yihiin qurxinta haweenka, xinaha, qurxinta munaasabadaha iyo sidoo kale samaynta keega ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadani faahfaahin ka bixiyey Xanaan iyo Fardows oo ah maamulka iyo mas-uuliyiinta macadkani.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee waqti iyo maalba u soo huray siday xirfadaha uga dhabeeyaan amba hamigoodii ay uga dhabeeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda safarka u soo gelaysay Arabsiyo ilaa Tugabiley siday hamigooda ugu dhabeeyaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa xirfadda aad barateen dhammaantiin inuu Ilaahay idinku anfaco, nafihiina iyo qoyskiina iyo bulshadiinaba aad ku anfacdaan ood kuna hormarisaan. Dadku badanaa dadkeenu waxay ka cabanayaan shaqo la'aan. Dadkeenu hadday xirfadlayaal noqon lahaayeen, lama arkin qof maanta shaqo la'aan ka cabanaya.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ardayda wakhtigooga dheer ee ka soo gasha safarada aadka u dhaadheer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hadafkiinii waxbarasho ee aad in heerkaa soo gaadheen Allah igu anfaco. Wakhti iyo maal baad u soo hurteen. Horta dugsiga Maandeeq intaagteen haddaan ka dhaardego, dugsiga Maandeeq Academy waxaan aasaasnay 2024 isagoo curdin ah. Waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii labaad 2025. Bishiisii koowaad waxaan qabanay dufcaddii koowaad ee laga qalin jabisay Maandeeq Academy. Haddoo laga joogo bishiisii 11aad waxaa ka baxaya dufcaddii labaad. Allah mahadle.
Ardayda maanta ka qalin jebin doonta Maandeeq Academy waxaan leeyahay, maanta halkan maanu soo fadhiisanayn, misena maanu soo muuqanayn, maanu noqonayn arday maanta waxbarata ama waqtigooga soo huraa.
Mahad oo dhan waxaa iskale Allah subxaana watacaala oo inoo suurtogeliyey maanta madashaa quruxda badan leh inaan isugu nimaadno inagoo badan oo caafimaad qabna. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Siyo waxaan leeyahay dadku dayasho mudan baa tihiin, dad lagu maxaan ku lagu dayda ayaa tihiin. Halkaa kasii wada dadaalkiina, waayo waqti ayay geliyaan si ay naftooda meel uga soo saaraan ama maxaan ku dhahay xirfad u bartaan. Waxaan leeyahay ku dayasho ayaad mudan tihiin, dad lagu dayda ayaa tihiine, hore u socda.
Waa la kala qurux badan yahay baan u malaynayaaye, qofba level buu taagan yahay, soo ma tahay? Waxaad kusii tayanaysaan macallimiintiinina way idiin joogaan. Qofkuna waxa ugu horreeya hadduu doonayo inuu shaqo tago, waxa ugu muhiimsan waxa weeye gacantaada inaad wanaajiso, sababtoo aad waxaad baratay maanta shaqo gacanta laga qabanayo.
Macallimiinta iyo maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenka qiimaha iyo sharafta iyo mudnaanta badan leh ee ubaxan qiimaha badan leh aadka ugu dadaalay, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ardayda barteenna waxayna leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro.
Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee adduunka lagula jaan qaadi karo, waxna aad kula tartami karto, waxay noqotay waa shayga ugu mudan ee muddo yaro kooban lagu baran karo, muddo koobanna aad uga samayn karto lacag, qayrkaana aad kula tartami karto.
Gaara waxaan u xusi lahaa hablaha macallimiinta ee hablaha waxbaray ee ku soo tabcay ee akademiyadan sameeyey ee maamula iyo maamul ku-xigeenka ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo wacan baa qabateen baan leh. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, hooyooyinka sharafta badan ee tacabka faraha badan laynala daba taagan min xirfad ilaa iyo jaamacad ilaa iyo iskuul. Iyagana abaalkooda Ilaahay jannaha ka dhigay, aamiin dhah.
Maandeeq Academy iyo ardayda weliba sida gaarkaa loo xusay ee ka yimid degmada Arabsiyo ee halkan u yimid inay wax bartaan, runtii waxaan leeyahay way dareensan yihiin xirfaddu waxay tahay, dareensan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan arday ka fara badan intaasi oo degmada Gabiley joogta.
Wax la barto waqtigan aynu joogno waxa ugu muhiimsan xirfadda. Waan idinku dhiirigelinayaa inaad xirfadda aad barateen aada uga faa'iidaysaan bulshadeenna inta kale. Sidaa maanta waxa weeyaan ay Maamulka iyo macallimiinta akaademiyadani ay u garteen inay idinka wax idin baraan, inaad idinkuna ka fikirtaan inaad akaademiye kala furtaan ood bulshada gaadhsiisaan cilmiga aad barateen.
Xanaan iyo Fardowsa si gaaran u hambalyaynayaa, waayo midhahoogii waynu arkanaa, weliba quruxda ka muuqatana waynu arkanaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inay xirfaddaa soo kordhiyeen, ay jiilkii cusbaa iyo dhallinyaradii barayaan. Waxaan hambalyaynayaa ardayda uga soo boqooshay ama uga iman jirtay Arabsiyo, si gaaran u hambalyaynayaa. Dhammaantiinba waan idin hambalyaynayaa.
Xanaan iyo Firdows waan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xirfaddii aad barateen inaad bulshada gaadhsiisaan, maantana aad u joogtaan dufcaddiinnii labaad. Aad iyo aad baan leenahay, idinkuna waad u mahadsantihiin. Haddii aan kelmad ka idhaahdo qiimaha ay leedahay xirfaddu, waxa ugu yaraynu u qaban karnaa haddaynaynu xitaa shaqo ku helin waa inaynu qoyskeenna ku celin karno.
Maandeeq waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad waxa weeyaan ku camal fashaan oo naftiina iyo dadkiina iyo waxa ummadaba aad ugu shaqaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Si gaara annaga farxad bay noogu tahay xarunta dhalinyarada Gabiley ee Gabiley Youth Center, macadka Maandeeq wada shaqayn joogta naga dhaxaysa.
Waxaan idinka mahad celinayaa un xirfadda aad barateen oo ah xirfad aada u muhiim ah oo mataqaanaa ay tahay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta kasoo qayb galay. Koley waqtigu waa gaaban yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaya xirfadda aad barateen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.